Anigoo kaftamaya qolooyinkan, maxay heetay, wariyayaashu markaan heesta calanka u istaagay way soo wada eegayeen. Dee maxay iga soo eegaan? U Somalilander baan haylan. Waxa wax lagu barayaa waxa weeyaan inaad adigu wax isku tarto, ehelkaaga wax ku tarto, waddankaagana aad wax ku tarto. War Somaliland dhiigaygan u shubayaa. Waxaad ka hadlaysaan hees calanoo loo istaagay. Alxamdu lilah وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii waxaan salaamayaa martida sharafta badan ee wasiirada leh, ee maxay hatay, agaasimaha caafimaadka leh, maayir ku-xigeenka leh, waalidiinta leh, xildhibaanada leh, shaqaalaha hay-adaha leh. Waxaan leeyahay millions of congratulations ardayda ka qalin jabisay caafimaadka. Anigu waxaan ku bartay aqoontaydii heerka koowaad caafimaad. Aad ba yacni ma aha easy to be a doctor inaad qalin jabiso. Wax fiican baad samayseen, waanad samayseen goalkiina. Ilaahay waxaan idinka baryayaa cilmi badan oo naafica oo waddankiinana wax ku tartaan. Waxa wax lagu barayaa waxa weeyaan inaad adigu wax isku tarto, ehelkaaga wax ku tarto, waddankaagana aad wax ku tarto. Ardaydii waxay wada sugayaan wada shaqooyin. Yaa shaqo abuuraya? Dowladdu ma qofka horjoogaha ahba? Ma ka imka kursiga haystaba? Ma ka soo socdaba? Dowladdu waa inaka, waa inaku wax abuurna weeyaan. Maaha in la sugo madaxweyne. Waxbaad baratay adigu, waa inaad keentid qorshihii dadku uga bixi lahaayeen shaqo la-aanta. Arday baa tay jaamacadeed. Dadka horumar sameeyey nolosha waa dad waxbartayo. Waa inaad adigu abuurtid isbeddelkii lagaga bixi lahaa waddanka. Miyaad isleedahay anigu Somaliland baan leekahay? Intay garanaysaana way garanaysaa, intaanay garanayna hay barato. 1991 ayaan dhashay. Waxaan la yaabanay isbeddel ma jiro ilaa imika. Yaa wax bedelaya? Ma dad baa samada inooga soo daadanaya? Inaku waa inaynu bedelno. Waalidkii way dadaaleen, waxay qaban kareenna way qabteen. Ardayda caafimaadka ka baxday waxaan leeyahay: الطبيب سيد مطاع. Aabbahay sagaal caruuruu dhalay, lix baa dhakhtar ah. Waayo dhakhtarku waa mudane la dhegaysto, waa meel ixsaan yaallo, waa meelaad ajar ka shaqaysan karayso. Markaad dhakhtar tagto adigoo patient ah ayaa caawinta dadka aad ka helaysaa ajar fara badan. Bal ka waran adigoo dhakhtara, ixsaan fara badan baad ka helaysaa. Dadka aad u shaqaynaysaan u tudha, weliba umulisooyinka dadkaad u shaqaynaysaan u tudha. Markay kuu timaado hooyo foolanaysa, waa inaad u tidho adiga oo Ilaahay kaga cabsanaya subxaanahu wa tacaala, ugu naxariisanaya aqoontu Ilaahay ku siiso. Ilaahay aqoontayna muu siinin, waa inaynu ugu naxariisano. Anigoo kaftamaya qolooyinkan, maxay heetay, wariyayaashu markaan heesta calanka u istaagay way soo wada eegayeen. Dee maxay iga soo eegaan? U Somalilander baan haylan ya. Waxaan islahay war Somaliland dhiigaygan u shubayaa. Waxaad ka hadlaysaan hees calanoo loo istaagay. Way soo wada eegano shakir yani nasiibi miyay istaagi doontaa? Aabbahay wuxuu kaga suntanaa culimadoo dhan Somalilandarnimadu jeclaa. Way ku kala tegeen ummadoo dhan aabbahay. Somaliland waan jecelahay, waanigaa kuu sheego, waan leekahay anigu Somaliland. Waxaanan doonayaa inaan dhinto iyadoo horumar badan gaadhay, insha Allahu tacaala. Millions congratulations. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.